Heard you on my wireless.
Khaalid Dicin Channel. Waxa aan doonaynaa inaan falaqeyno ciyaarta caawa ee xamaasada badan ee ka dhici doonta garoonka Tottenham ee White Hart Lane. Haddaba ciyaartan oo in badan la wada sugayay ayaa waxaa isku dhacay wareegga sideedda ee Championka kooxaha Tottenham iyo Man City, iyagoo oo kooxda Man City lagu soo dhaweyn doono garoonkaasi Tottenham ee White Hart Lane. Haddaba ciyaartan caawa waxaa la filayaa in ay Manchester United oo haysata laacibyo aad u khatarsan iyo difaac adag ay ka natiijo keeni doonto kulanka caawa ka dhici doona garoonka Tottenham. Daawadayaal, sidaad wada arkaysaanba waxaa halkan ka muuqda difaacyadii Man City oo sameynaya traininno ay ugu sii diyaargaroobayaan ciyaarta caawa xiisaha iyo xamaasada badan leh ee ay la ciyaari doonaan kooxda Tottenham. Sidoo kale waxaan iyadna meesha ka maqnayn oo traininkeeda sii wadata kooxda Tottenham Hotspur. Tottenham oo soo xidhay iskoor hore oo ah in ay labadii kulanba soo badisay 16kii kuna soo dhufatay kooxda weyn ee Borussia Dortmund oo u sareysa liiga Jarmalka. Sida wada arkaysaanba ciyaartooyada Tottenham waxay haystaan weerar khatar ah sida Son Heung-min iyo Sissoko. Bal haddaba ciyaarta caawa iyo waxaan ka sugi doonaa natiijada ka soo baxda, waana ciyaar aad iyo aad loo wada sugi doono. Waxaanan isleenahay waxa ay guusha caawa raaci doontaa kooxda martida loo yahay ee Tottenham Hotspur, waayo waxaa u ciyaaraya weerar hore oo khatar aad u halis badan sida Son Heung-min iyo Harry Kane. Balse Man City oo kubadda taqaana tigtaaga gaagaaban ayaan u malaynaynaa inay mashquulin doonto kubadda. Haddaba waxa aynu sii falaqayn doonaa oo aynu ku eegi doonaa fiidiyoyadeena xiga ee kulanka caawa Champions League. Waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
I heard you.